Weerar ismiidaaminaha ayaa ka dhacay casarliiqii galabta, waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo Koonfur Galbeed. Qof nafti haliga ayaa isku qarxiyey goob maqaayadaha oo dadka shacabka ay galabtii fadhiistaan, sida uu xaqiijiyey afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Nuuraddiin Yuusuf Abuukar. Maqaayadda qaraxa ismiidaaminta uu ka dhacay oo galabtii shaaha laga cabo ayaa lagu magacaabaa Barwaaqo, waxaana ay ku dhowdahay xarunta Dahabshiil ee magaalada Baydhabo. Suxufiyiinta ku sugan magaalada Baydhabo ayaa soo sheegaya inay arkeen meedadka 5 ruux oo shacab ah iyo tiro 4 ruuxa oo dhaawac ah, kuwaasoo ku geeriyooday weerarka ismiidaaminta ee ka dhacay bartamaha magaalada Baydhabo. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Nuurudiin Yuusuf Abuukar ayaa idaacadda Risaalo u sheegay inay wadaan baaritaanka ku aadan ruuxa isqarxiya oo maqaayada gudaha usoo galay kadibna beegsaday dadka rayidka ah.
Magaalada Baydhabo ee caasimada magaalada Koonfur Galbeed maanta daqiiqado ka hor baa qarax nin isqarxiyey oo nafti halliga ah isku qarxiyey meel shacab ay ku kulansanaayeen oo muqaaxid ah, laakiin sidii uu wax u rabay khasaaray uu rabay inuu gaarsiiyey shacabkii maysa u noqon. Alxamdulilah, dadkiina hadda way ka wada badbaadeen. Insha Allah wixii faahfaahin kale oo dheeraad ahna weli waxaan ku daba jirnaa laamaha ammaanka sidii ayan xaqiijin lahayn khasaarihii oo faahfaahin naga bixiya. Marka insha Allah hadduu ilaahay dib baan kasoo sheegaynaa, laakiin nimankan hooy iyo hargaldiidka ah qaabkay wax u rabeen mausan u dhicin, ilaahayna ummadda uu ka badbaadiyey, alxamdulilah. Waxaa weeyaan taabay hadda howsha halkaabay marayaan.
Haddii aad tilmaam ka bixiso meesha qaraxa uu ka dhacay, goob maqaayadahan ku maqalnay afhayeene, bal dadka magaalada Baydhabo garanaya u tilmaam.
Waa muqaaxid ku taala kasoo horjeedka Dahabshiil, meesha xarunta Dahabshiil muqaaxid kasoo horjeeda weeye. Nin baa isku qarxiyay nafti halliga ahaa. Ninkii khasaaro badan hadda sidaa u gaarina malaha, dadkii gurmad baa loo sameeyo oo nin asiga un qarxo weeya. Marka waa dad badan sida wax u rabayna meesan u dhicin. Muqaaxiddana waxay kasoo horjeedaa xarunta Dahabshiil.
Meesha qaraxa ismiidaaminta uu ka dhacay ayaa bishii Februari sanadkii hore sidaan oo kale loogu beegsaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo galabta maqaayadda la isku qarxiyay aanan lasoo sheegin dad mas-uuliyiin ah uu fadhiyey. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo ku sugan goobta qarax uu ka dhacay ayaa waxay wadaan baaritaanka ku aadan ismiidaaminta ka dhacda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.